Isku muuqmuuqdaan uri Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqdaan? War Soomaaliyey, maanta waxaan rabaa inaan xaqiiqa hadlo. War niman yahow, saraakiishii Badbaado Qaran, nimankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor yimid ahaa, niman yahow, nimankii halhal ayaa la rabaa in maaragtay xaniyaha looga siiba halhal. War waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Soo dhawow. Marka ugu horeyso dhanka kaley, Habar Jeclo sidaa ay u carcaraysa. Habar Jeclooy, maxaad u socoto? Anigu garan maayo. War soo dhawow, nacallaa shaydaan ku yaale. Marka ugu horeyso, jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel alaale meesha aad joogtaan. Muuqaalkan fadlan meel fog noo gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aadan soo booqanna, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe-ta la dhac, yaysan fartaada ku ciilin daawade. Haddii aan ku bilaabo, warnimayahow, saraakiishii xilligii Badbaado Qaran ka dagaalamaysay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, Cabdicasiis ka bilow, hadduu Ilahay kuu samadiidin, Kaaraan ilaa Fagax kugey, dhulkaan dhan ka dagaalamaysay. Warnimahu, nimankii hal hal ayaa horta xaniya in looga siiba la rabaa. Waayahay, horta qorshahaani ma qorsho la wataa mise waa qorsho quseeyo qarannimadu, mise waa qorsho ay shaksiyaad gaar ah ay wataan? Soomaalidu waxay tiraahdaa, wixii la sheeg sheego un waxbaa ka jiro, wixii la sheeg sheego un waxbaa ka jiro. Saraakiishaas oo ay ugu tun wen yihiin Sanay Cabdulle, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, Cali Xuubey, iyo sidoo kale waxaa kamid a nin reer Hiiraan ah oo la yidhaahda Baakay. Nimankaa horta waxaa la rabaa guud ahaan hubka ay heestaan inay iska dhigaan, ay dowladda ay ka iibiyaan. Waayahay, yacni waxaa la yidhi hubkiina keena, waxaa laydinkugu bedelaya hubkiina lacag qaata. Ciidamada la jiro waxaa la sheegay in tirakoobkooda soo gudbiya, wixii ciidan ahaan u diiwaan gashan, wixii kaloo aan u diiwaan gashanayna soo sheega. Waayahay, waxaa la yidhi marka nimankan loo yeerayo oo la leeyahay hubka soo wareejiya, ciidamadana maaragtay intaan dowladda u diiwaan gashanay liiskooda soo gudbiya. Ilaa saa la wada socona, nin walba wuxuu haystaa. Dadka qaar waxaa xasuustaa, nimanka qaar waxaa la jiro dad dowladda ka baxsaday. Waayahay, marka waxay dhaheen dowladda waxay tiraa la yidhi horta wixii hub oo aad haysataan waa niila lacagaynaya oo shaksiyan aad u leedihiin, wixii ay dowladda leedahay iyo wixii ciidamadiina ahana hadduu Ilaah ku samadiid hala soo xareeyo. Xoogaa maaragtay waanaa loo celinayaa ciidamada, dibaa loo dhisaya. Waayahay, horta xaalku meesha ayuu maraya. Su-aasha in liis weydiiy u baahanaasa waxay tahay, dadka la leeyahay ciidamadiina soo wareejiya, hubkiina waa la iibinaya, ayaka soo suuragal maaha dadka in maaragta taliskooda dhan loo dhiibo dad kale? Yacni in guutooyinka ay u taliyaan, ay taliyaashu yihiin, in dad kale loo dhiibo soo suuragal ma? Nacam, waa suuragal. Weliba waa sida hadda 100% ay u badan tahay in ayaka markii laga soo wareejiyo dadka lagu wareejin rabo saraakiil kale gacanta loo geli rabo. Waayahay, waxaa la leeyahay marka saraakiishaas hadda la rabo in laga soo wareejiyo oo la rabo in xelalka laga soo wareejiyo, waxaaba la taagan yahaba ayaka xataa waxaa la rabaa hal in dib u dhis loogu sameeyo, tababaraa loo dirayaa. Haddii Ilaah kuu samadidin waa lasoo dhisayaa saraakiisha. War caddaade, horto mid horto aad ayay u wanaagsan tahay in maaragtay oysan dadka tusaale ahaan dowladnimadu markay dowlad jirto, yacni dowlad ayada awood leh, laakiin shaksiyaad awood leh inay dowladda ku dhex jiraan horta wax yacni dhibaatay kara waa qarannimadu. Marka aad ay u wanaagsan tahay in dadka awoodooda la dhimo amba maaragtay wax kale la sameeyo. Marka yacni maanta ujeedku, marka su-aal haddii la isweydiiyo, saraakiishii Badbaado Qaran horta mid kamida wow dhintaa la yidhi, Allah u naxariisto, noolyo geeri laguma haayo. Waa ninka la yidhaahdo Shaax Macabe. Waxaan leeyahay haddii uu dhinto Allah u naxariisto, walow ninkaa ilaa weli aanan ka sabrin uu quluubtayna ku jiro. Haddii uu nool yahayna Ilaahay ha sama keeno. Ninka horto saraakiisha Badbaado Qaran oo kamid ah waaba tagaba, kasoo tag. Hadduu Ilaah kuu samadiiday, nimankii kalay oo saraakiishii Badbaado Qaran Farmaajo dabada dhul kugu dhiftay ayaa horta la ugaarsanaya. Yacni marka dhan kale loo fiiriyo waxaa laisleeyahay tani ujeed kale waaba laisleeyahay, laakiin waxba kuma jabna maanta inay saraakiishaas ayakana ay naqdaan saraakiil maaragtay dowladooda dhinac ka raacda oo maaragtay wixii aan sharciyeysnayn oo ay haystaan la sharciyeeyo.
Hadduu Ilahay kuu samadiidan ayakana maaragtay qof dib u habaynta dhamoo la sheegayo waxay tahay in qofkan la waaniyo, in maaragtay aqoontiisa la kordhiyo, ilaan qof aan aqoon u baahnayn male. Marka waxaan rajeeya hadduu Allah awoodda la yidhahdo horta inay wax wanaagsan ay naqon doonaan. Dadka qaar waxay leeyihiin yacni awood ayay u leedahay dowladdu dadka haddii ay amarka diidaan xataa inay xilalka ka qaado, awoodna way u leedahay. Runtaa la rabaa, ma ogta wixii la qariyo qurnaa ku jiro. Waxaan la wada soconnaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha markuu xukunku soo noqday, yacni dadka saraakiisha ku lahaa awoodda gudaha Muqdisho inay banaanka ayay wada tegeen. Aw nina maarata Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, nin walba mahu deegaan ahaan kasoo jeedo uu aastaan la wada soconnaa. Balse taas horta waa wax amnigayna quseeya, waana wax wanaagsan. Marka Allahayow maxaa wax isku muuqmuuqdaano meesha, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin faro kale ayaa ku jiro, laakiin wixii qarsoon way soo baxayaan. Sanay Cabdulle, hadduu Ilaah kuu samadiiday, ninka la yidhaha Cali Xuubey iyo Baakay, saraakiisha ayaa kamid a dadka la rabo in maaragtay ciidamadooda ay soo xareeyaan, hubkoodana ay rabto inay dowladda la wareegto. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo barnaamijyadeena dambe ayaa hadduu Allah awoodda la yihahdo ku falanqayn doonaa. Kale raggii Habar Jeclo ahaa, warnimo Habar Jeclada horto waxaadba moodaaba Habar Jeclo in waxa qaran Somaliland ay leedahay kuwaas ummadda in aya kale ay u dhimanayaan, in aya kale ay difaacayaan, in aya kale ay ka daba ordayaan. War dadkii kale reer Somaliland ahay caqli inta yeeshaanay meel fadhiisteene, war walaalayaalow, yaan walaalihiin Dhulbahanta laydinku dirin. Haddii aad soo orodaan soo fagfagaysaanna dhibaato un baad la kulmaysaan. Haddaa idiin sheegaya, nin gar daran ma guuleysto ayay tiraa Soomaalidu. Marka walaalayaal Habar Jecloy, isku naqda, yaanan maaragta laydinku soo dirin af libaax gacanta la gala, yaan dhihin gadaalna laydinka istaagin. Sidaa ayaa idin leeyahay, gardarro ma guulaysato, guul ma hesha gardarro garab og. Sidaa ayaa idin leeyahay, yaysan Muuse Biixi iyo dadka lamid idin sir. Waayahay, aad iyo aad iyo aad umahadsanta haddaa waday. Haddii aad hala ila soo gaartay, adigaan idaawanayo, sidee u aragtaa saraakiishii xilligii Badbaado Qaran halgamayay in maanta la yidhahdo hubkiina soo wareejiya? Qaybta hoose ee faallada igu reeb. Dhanka kaley Habar Jeclana fariin u reeb, fariin dhaxalgal ah. Aad iyo aad iyo aad umahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.